Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha nagu xiran waa idin salaamay dunida dacaladeeda meel walbo aad ka joogtaano. Waa walaashiin Shukri Sharaf Janaal oo soo noqotay maanta mar kale. Shukri Sharaf maanta maxay idiin wadaaye? Khamiistii waa soo naay, markii afur yar oon samaystay aan rabaa inaan idinla qaybsado hadduu ilaa yiraahdo. Marka walaalahay ila socda saan u samaystay afurkeyga aan u diyaarsaday bilaaw ilaa dhammaad. Hadda meesha saa wada arkaysaano burkaan soo diyaarsaday, waxyaabihii lagu daraya kusoo darsanooyaa, waa caanihii, waa sokortii, waa cusbadii. Yaa ilaahay kuma daraatee. Meesna afar xabo ukuna waa igu jirtaa, waa kusoo darsanayaa insha Allahu tacaala. Marka biyo qandacna waa kusoo qasanayaa, wax yaroo heelna waa kusoo darsaday. Malaba kaale iska arag ah aan rabaa inaan samaysta hadduu ilaa yiraahdo, iyo wax yar kili yar oon ku cuni rabo hadduu ilaa yiraahdo. Kili ari hore kuugu dambaysa oo cunto yaa waa ku afuri rabaa. Marka maanta waa ku afuray kasteen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Markaasaa malaba xiyaada soo qasaa, malabaa hadda qas hadda dub aa la yiraa mooy. Malabax sidiisa dhamaan markii la qasaba horaa laga dubaa. Marka waa kaasaasaa usoo qasay, qaandadaas dheertaan soo qaatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Birtee dabka soo saartay, dhaac bixi geli bixi geli waay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo shubanaya malabax saas uu kugu jilcan yahay, birtana saa ugu soo wareejisid wax dhaama lawaa. Malabax saas uu ku fiican yahay. Meesna saliid macsara ku haystaa iyo burushkaas yar dushaan saliidda ka marinaa, waa gedinayaa dhaac. Malabax qurux badanaa kuu soo baxaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa kusoo dhamaysanaa hadduu ilaa yiraahdo. Nala socda walaalaha nagu xiran, kuwii hore noola jooga waa mahadsantihiin. Fiidiyoga laagta saara, kuwa cusubna subscribe-ta saarta, gambaleelkana furta saa fiidiyo mar walba soo geliyo oo idinku soo dhaco insha Allah. Walaalahayga aada u mahadsantihiin saa noo soo booqanaysaan, koraa noo qaadeen, waana wadeen, 400 aana geyseen. Insha Allah ka badanna waa rajaynaynaa inaan gey doontaan hadduu ilaa yiraahdo. Waakaasaay saasuu noogu soo buuxooyaa malabaxeena qurux moo. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa kilidii isaa horeba idinku sheegay. Kili ari aa meesha ku haystaa, afar xabo waaye, laba neef oo kala nuuca laga soo baxshay mujeedadu, mid cadiin waaye, midna caata waaye. Intii taqaanaa taqaano hilibka cadiintiisa. Waakaasaa labadaas kili waa labadaas nuuc waaye. Waxaasoo dhan ani uma baahnibo cadiin cadiintaas, waxaas dhan waa iska soo jarayaa hadduu ilaa yiraahdo. Kilida bes oo gudaheedaan soo reebanayaa nadiifka ah. Marka waxaas dhan waa kasoo jaraya. Meesha waxaan ku haystaa basal cad, barbarooni iyo laba xabo baradho ah iyo kabsar caleen iyo tuun. Yaa kabsar caleen iyo tuun kili lagu carfinaa, ma aragta weli wayba iga qabata maanta inaan iska carfiyo kilida. Marka waa kaasaa mararka badanaa basal iyo barbarooni lagu darsadaa, laakiin hadda maanta kabsar caleen iyo tuun inaan ku daraaba ugu soo dhacdaybo kasteen. Marka waa kanaa kilidii waa soo nadiifiyey, waa wixii dhammaan kasoo wada jarjaray, saasaa usoo jaray aa usoo wada yaray. Meesha waxaa ku haystaa basal iyo barbarooni, basal gaduud waaye. Waxaan rabaa kilida inaan ku carfiyo, ana ma jecli iyada bas inaan dabka shab ku siiyo saliidda. Marka basal iyo barbaroonigaana basal cadda ahna waxaan rabaa inaan ku darsado markaa ka dejin rabaa hadduu ilaa yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala nala socda. Laba xab basbaasna waa ku darsan rabaa hadduu ilaa yiraa. Baradhadina waa soo fiiqday iyadana si dheerdheeraan usoo jartay, waa kanaa saasaa usoo jarta baradhada iyadana. Marka hadduu ilaa yiraa waa kanaa meeshaana wax yaroo saliid ah shax lagu soo siinoyaa mujeediino dhaca saliid lagu soo sii. Baradhadiyaa marka horta rabaa inaan soo shiilo, baradhadaan soo shiilanaa. Baradhada markaan soo shiisto kadib hadduu ilaa yiraahdo aan waxaan rabaa baradhada waa ka bixinaa, marka baaquliga kusii ridanaa, meesha sii dhiganayaa. Kadib waa kilida rabaa marka hadduu ilaa yiraahdo inaan soo waxeeyo, sababtoo ah kilida iyo baradhada isku karinaa haddaa iraahdo baradhada si fiican iguma bislaanaysa, daartan waa iga jabaysaa. Marka baradhada iyadoo maasakoota oo aadna aan u bislaanin aan ka bixinayaa hadduu ilaa yiraahdo. Waxaasaa ka muuqdana waxaa waaye cusbo, cusbadeena Soomaaliga oo caadiga waaweynta eedaa isticmaalay. Marka iyadoo wax ka muuqdo digsiga aa ujeedaano. Marka baradhada hadda waa ka bixinaa, markaas waa ka baxshay, kilidii kusoo shubanaa. Marka markaasaa basashii yareed oo sida yar usoo jiro basal gaduuda ahayd iyo afartan xabo barbaroonina waa kusoo daray. Waxaan jeclaa markaa wax karinaa xataa inay iisoo carfaano. Marka kilida bas haddaa shab ku siiyo caraf fiican ma lahaanaysmo. Markaasaa kilida saa wada ogeedeena dhacaankaasay dhashay. Marka kilida waxaa lagu yaqaanaa mooho dhacaan inay yeelato, laakiin an dhacaanka uma baahni maanta, sababtoo malabaxaas oo jilaaci ahaan raba inaan ku cuno hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan sameynaa marka waa qalajinayaa insha Allah, nala socda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa hadda waxaan kusoo darsanayaa maraq digaaga qudaarta ka samaysnaay aan waxyar dhac kusoo siistay. Cusbana hore digsiga ugu hersaneed waa ujeedeena u maleynayaa.
Oo baradhada cusbada ku daray, taasaa ugu filan. Hadda waxaan kusoo darsaday afar xabo basashii gaduudneed ah iyo afartoo xabo barbarooni ah iyo laba xabo basbaas oo noonool oo sidoodii ah aan kusoo darsaday. Waxaan rabaa inuu caraf ii siiyo basbaaska, kuleelkiisa ma rabo, laakiin caraftiisaa rabaa insha Allah. Ma jarjarin, sababtoo haddaa jarjaro basbaas kuleel oo noqonaa, soo maa? Marka maana jarjarin, asoo noonool oo kusoo dhex ritay. Waakaasaa kilida saasay dhacaan u yeelatay, laakiin ani dhacaankaas uma baahni, horena waa idinku soo sheegay. Insha Allah waa qalajinayaa hadduu Ilaa yiraahdo. Markay qaleel noqoto baradhadana waa kusoo darsanayaa. Waakaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, qaleelay soo noqotay. Baradhadii oo ii diyaarsaneed haddaa hore saliidda aan kusoo shiishtay aan kusoo darsaday, haddaa kusoo celiyey. Maasha Allah, dhac waa saas ugu qasqasaa, haddana wax yar ku huurinayaa bas. Waa markaa kadib hadduu Ilaa yiraahdo basashii iyo barbarooniga kusoo dari doonaa, oo basashi caddi ahayd oo ii diyaarsaneed iyo barbarooniga oo sida wareeg ah iigu darsanaay hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kaas, saasay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma waa kaasaa, qaleel waaye, saasay diyaar noogu tahaybo. Baradhadii waxyar awal baradhada hore noogu bislaad, waxyar waa ku huuriyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasay kusoo baxday. Kabsar caleenta iyo tuuntii aan iloobi rabay, waa kaasaa, waa soo tuntay, iyadana saasaa ugu soo darsaday. Caraf kaale iska arag, jikadana si usoo carfooysa waa yaabtaa haa ku dhahay. Yaa ha laga faa'iidaysto, afur yaroo fudud waaye oona macaan. Marka waa kaasaa, basashii barbarooniga dhac kusoo siisanaa, malabaxeenna waata soo dubanay. Marka waa kaasaa, asxaabtayda qaaliga oo nagu xiran dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waa kaasaa, basashii caddeed oo wareeg usoo jartay iyo barbarooni wareeg usoo jartaa shab kusoo siistay. Wax yar waa ku qasayaa bas. Waa marka dhulkaan dhigayaa, daboolkiisa intaas loogu ku huurayaa, inuu aada u bislaado ma rabo. So waxaan rabaa wax yar oo normal inaan cuno hadduu Ilaa yiraahdo. Ma rabo biseelka, ma rabo basashii barbarooniga. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa, sidaasuu noogu soo baxay, kasoo dejisanay. Qurux moo wixii indhaha deeqa uurkana deeqa soo lama dhihin. Waa kaasaa, indhuhu u roon yahay quruxdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda waa soo diyaarsanaynaa malabaxeenii iyo kilidan yar oo aan samaysanaybo hadduu Ilaa yiraahdo. Qarana waa soo shiidanaynaa, qara kalena waa soo jejeexanaynaa, waa soo diyaarsanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Afurkeyga yarsaa maanta u diyaarsaday waa ila arki doontiin insha Allah, waanaba la adami doonaa anoo afuraan waa ay arki doontiin. Waa kaasaa, meeshaas kusoo diyaarsaday kilidii iyo baradhadii iyo basashii barbarooniga, yaa qurux malawax. Waa kaasaa, malawaxayga meeshaas kusoo saartay, afarteyda xabo ansalaatada ah, waa kana afartoo xaboo qare ah, yaa garaafa cabitaanoo soo shiitay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa, saasuu kusoo baxay, qurux maho iyo macaan isku darsanno. Waa la adimay markaas. Marka waa biyo iyo timir iyaan soo cabay, waa soo dukaday, kadib anoo cunaa idin soo duuba haddana. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa cabitaankeyga garaafadana, waa kaasaa qarahaas oo saakada oo biyo dhan aan lagu shiidin. Nimcada wadankeena taaluu ka mid yahay. Weliba anaga hadda maana soo gidin qaraha, beerteena aa laga keenay markasteen yaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhaha quraacda afurka saa u diyaarsaday, quraac la eega dheh, afurkeyga saa u diyaarsaday. Marka waa kaasaa, qaraha saasaa usoo shiitay, halaga faa'iidaysto nimcada wadanka taalo waaye. Marka waa soo go iyo xilligiisi waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa idin salaamaya walaalahay. Asalaamu calaykum.